Maalinta mid qabsadaba jiil kaloo mucaaradoo ka soo hor jeeda markaa la abuurayo, oo xaaladdu sidaasun ay tahay, oo shanta sanaba sidaasun tao, haddana ka kale kuwo kale ay bilaabayaan. Arrinta caynkaasi horumar lagu gaari maayo. Dadka mas-uuliyiinta wax kastoo dhexdooda ka jira ummadda ina dhex keenaan maaha. Khilaafku waa shar, walaalayaal, sida nabigeenu calayhi salaatu wasalaam sheegay.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا كبيرا.
ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, qofka weyneynaya Ilaahay shacaa'irtiisa ee muujinaya ee kor yeelaya, waxay ka mid tahay, ay calaamad markaa u tahay Alla ka cabsiga iyo iimaanka markaasi waxa weeyaan dadkaasi quluubtooda markaasi waxa weeyaan ku jira. Walaalayaal, bishii Ramadaan haddii ay dhammaatay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gebagabadeedii iyo gunaanadkeedii uu ina soo gaadhsiiyey, oo Ilaahay uu ina waafajiyey inaynu markaasi waxa weeyaan salaada ciidda aynu amni iyo ammaan markaasi waxa weeyaan aynu ku gudanno, oo badqab markaa iyo caafimaad aynu ku gudanno, fa xaqu llaahi laa yantahi biintihaa'i shahri Ramadaan, bal xaquhu yantahi biintihaa'i almowt aw mufaaraqati dunya. Xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma dhammaado oo kuma eka bisha Ramadaan markaasi waxa weeyaan dhammaadkiisa. Xaqa Ilaahay qofka waxa uu ka kor noqonayaa marka adduunyadan uu ka xijaabtay markaasi waxa weeyaan uu ka laabto. Raasamaalka dhabtee qofku haysto, walaalayaal, adduunyada intuu joogay iyo aakhiro markuu tagaba, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinkuu hor taagan yahay wax markaa u qabanaya, ee maalinka qabriga lagu adkeeya anfacaya, waxa weeyaan waa cibaadada iyo wanaagga adduunyada markaasi waxa weeyaan uu kala tegey. Walaalayaal, khaatumadu yaynay naga xumaanin. Daacadii iyo cibaadadii sidii bay u sii soconaysaa. Safkii hore aad geli jirtay, qur-aankii aad akhrin jirtay, sadaqadii marka aad la bixi jirtay, daacaadkii iyo khayraadkii marka aad u dheerayn jirtay, sidii bay markaa baaqi a u yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: "Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin." Ilaahay caabud inta geeridu ay kaaga imanayso ee miyirkaagu jooga ee nolol adduunyo aad haysato. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa halkaa yaynaan ku joojinin. Bal waxyaabaha calaamadaha wanaagsan ka mida ee qofka wanaaggiisa tusaya waxaa ka mid ah qofku markaa wanaaggu inuu u sii siyaado, oo Ramadaan kadib qof markaa khayrkii iyo wanaaggii sii wada uu markaa noqdo, halkaa aan ku joojin. Calaamaadka wanaagsan ee qofka Ramadaanta acmaashiisii laga aqbalay tusaya ayay ka mid tahay. Ilaahay baan weydiisanayna inuu inoo fududeeyo o inoo yasiro. رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه سلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, maalintani, walaalayaal, waa maalin ay tahay addoonku Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu baryo, inuu baryada markaasi waxa weeye u badiyo, Ilaahayna weydiisto subxaanahu wa tacaala wanaagyaalkii markaa uu soo samayn jiray bisha Ramadaan, hadday soomkii noqoto, hadday qiyaamkii noqoto, hadday waxyaabihii kale daacaadkaa noqoto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka baryo inuu markaasi waxa weeyaan ka aqbalo, Ilaahay inuu daryeelo, aanu ka dayicin. Waa maalin ay habboon tahay qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu in badan ka baryo. Waa maalin mudan, walaalayaal, macaasida iyo mukhaalafaadka in aad iyo aad markaasi waxa weeyaan looga dheeraado. Maalintan iyayna kaa noqonin maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu kuu diiday ee Ramadaantaba aad iska ilaalin jirtay markaasi waxa weeyaan aad xalaashato oo markaasi waxa weeyaan kuu fududaata. Xaaraanta iyo waxyaabaha aan bannaanayn ee diinteenna markaan ku bannaanayn sidii qofku markaa waa inuu iskaga ilaaliyo. Walaalayaal, qodobada aynu isku tilmaamayno waxaa ka mid a, walaalayaal, waxaa bilaabmay wakhtiyadii markaasi waxa weeyaan roobka, wakhti roobaadkii baa markaa bilaabmay.
Ilaahay subxaana wa tacaala inuu in badan inoo shubaan ka baryaynaa ayaan weydiisanaynaa. Waa nicmo Ilaahay oo aad iyo aad u weyn oy mudan tahay inaynu ka mahadnaqno. Waxaa kaloo, walaalayaal, mudan oo ay habboon tahay wakhtiyada markaa roobaadku ay jiraan inaynu markaa digtooni markaa yeelanno oo waxyaabaha dhibaatooyinka ah ee roobka markaa ka iman kara aynu iska ilaalinno. In badan waxaynu maqalnaa wakhtiyada markaa roobabku markaa ay da'ayaan dhibaatooyin markaa dadka soo wajaha, hadday noqoto markaas waxa weeyaan korontada oo markaa dhibaato keenta, haddii markaa ay noqoto meelaha dooxyada ah, haddii ay noqoto markaas waxa weeyaan gaadiidka oo dhibaatooyin markaas waxa weeyaan keena. Wakhtiyadaasi aad iyo aad inaynu markaa u dugtoonaano ayay tahay, oo meelaha biyo mareenka ee dooxyada ah ee dadka markaa dhibaato ku keeni kara inaynu markaas wax weeyaan ka dheeraanno, aynu ka fogaanno, aynu iska ilaalinno, intaynu ka gaashaaman karnana marka aynu ka gaashaamanno. Wakhtiyada markaa meelaha dooxyada ee biyomareenka ee baabuurta ee gaadiidku ay marayaan wakhtiyada roobka inaan markaas waxa weeyaan mahaaligta aan loo badheenin oo baabuurta markaa aan lagu qaadin. In badan baynu maqalnaa baabuur iyo markaa dadkii la socdayba daad baa isku qaaday. Aad iyo aad markaa inaynu markaa taaniga aynu ugu dadaalno oo aynu iska ilaalinno kuwayaga caynkaasiya, inaynu aad iyo aad iskaga ilaalinno meelaha korontadu ay ka dhowdahay ama dhibaato ay ka dhalin karto, biraha markaa laydhka iyo meelaha markaa laydhka iyo biyuhu ay ku kulmayaan, qofku markaa inuu ka fogaado oo markaa uu iska ilaaliyo oo qof markaa aad u digtoon markaa uu noqdo. Bulshadeennu waxaad markaa moodaa iyadoo dhibaatooyinkaasi ay soo noqnoqonayaan haddana inayna markaa ka waantoobayn, oo markaa dooxii baabuurta iyo dadka qaadaya siduu u qaadayo, oo birihii iyo laydhkii iyo waxyaabihii sidii markaa unay u jiraan. Dadka markaa gacanta ku haya, mas-uuliyiinta ka ah, inay markaa ka digtoonaadaan waxyaabaha dhibaatooyinka ee korontada ka iman kara, dadkuna markaa sidooda ay isku ilaaliyaan. Waxaa kaloo, walaalayaal, munaasiba roobabka markaa da'aya inaynu ka faa'iidaysano, oo aynu uga faa'iidaysanno cabbitaan, oo aynu uga faa'iidaysanno inaynu kaydsanno, oo aynu uga faa'iidaysanno inaynu markaasi wax weeyaan aynu wax ku beeranno. Wakhtiyo badan waxayna soo martaa biyo la'aan bayna soo martaa, iyo markaa in dhaamis iyo biyo dhaamis iyo cabashooyin caynkaasi markaasi waxa weeyaan la galo. Sanadka 6da bilood ama 7da bilood ee roobku uu da'ayana dadkeennu markaa biyaha yaacaya ee badda gelaya ee dooxyada markaa gelaya ee dhibaatooyinka inagu keenaya in laga cawdo uun mooyaane, cid ka faa'iidaysanaysa markaasi waxa weeyaan way kooban tahay. Guryaheenna waxa munaasiba inaynu u samaysanno meelo markaasi waxa weeyaan biyo qabatina oo barkadaa markaa aynu ka samaysanno. Bullaacadda markaa aad baynu ugu dadaalaayo guriga bullaacadda loogu hor sameeya, barkaduna sida markaasi inay munaasib noqotaa muhiima. Bullaacadda markaa guryaheenna ka qodan in ka yar oo markaasi aynu qodanno ayaa jilaalkoo idil nagu fillaan karta. Haddaynu markaa wakaaladda biyaha Hargeyso un Hargeyso idil biyo ay ka sugto oo biyihii maa la keeno oo maa lanoo soo geliyadaasun lahayo, kharash iyo lacaguna ay socoto, iyo markaasi waxa weeyaan natiijadoo marka mararka qaar halkii loo baahnaa gaari weyda, waxaa ka munaasibsan oo ka wanaagsan qofku inuu mar iskharash gareeyo oo gurigiisa barkadu ka qoto, deedna markaa wakaalad biyaana aanu u baahanin, kharash iyo lacagna aan laga qaadin, halkaana markaasi waxa weeyaan biyuhu ay ugu jiraan oo markaasi uu ku intifaaco, cidna markaa aanu u baahanin. Munaasib bay tahay, walaalayaal, dadku inay arrintaasi ay ku baraarugaan oo dowladuna aan wax laga sugin oo la odhan dowladdu miyay qabato oo miyaa kan la keena, qofku iskii inuu isku xilqaamo oo iskii markaasi wax weeyaan wax u qabsado. Taasi waa mid. Qodobka labaad, walaalayaal, fariinta labaadna waxay tahay: Ilaahay waxuu noogu nicmeeyey amni, Ilaahay waxuu noogu nicmeeyey waddan markaas waxa weeyaan wanaagsan. Munaasib bay tahay inaynu ilaashanno, inaynu dowladnimada ilaashanno oo isku duubnida markaa aynu ku dadaalno, oo waddanka markaas waxa weeyaan hadday xukuumad noqoto iyo haddii ay shacab noqoto, nooc kastoo ay noqotoba, ilaalintiisa, daryeelkiisa iyo horumarka markaa waddanka inaynu meel uga soo wada jeedsanno, oo lexjecladeennu markaas waxa weeyaan aad markaa u sarrayso, oo waddankeenna aynu dhaqaalaysanno oo aynu markaa ilaashanno, dowladdeenna markaa aynu ka dambayno, aynu maqalno wixii markaa ay qabtaanee wanaaga aynu markaa uga mahadnaqno, oo aynu noqonno ummad markaas waxa weeyaan mahadnaqda oo markaa madaxdooda maqasha, madaxdooda ka dambaysa, una ducaysa. Markaas waxa weeyaan halkaynu ka habaarayno ee aynu ka hiifanno ee markaa maalinta mid qabsadaba jiil kaloo mucaaradoo ka soo hor jeeda markaa la abuurayo, oo xaaladdu sidaasun ay tahay, oo shanta sanaba sidaasun too haddana ka kale kuwo kale ay bilaabayaan, arrinta caynkaasi horumar lagu gaari maayo. Arrinta caynkaasi midnimo noqon mayso. Arrinta caynkaasi wanaag markaasi waxa weeyaan kama turjumayso. Aynu noqonno ummad midaysan, ummad isjecel.
Ummad isku talisa, ummad isku ducaysa, ummad kala dambaysa, ummad madaxdooda garanaysa xuquuqda markaasi waxa weeyaan iyo wanaagga iyo kaalinta adaga markaasi waxa weeyaan ay ugu jiraan. Taa aynu noqonno, walaalayaal. Qodobka kale, walaalayaal, soo raaca waxuu yahay, maanta oo kale waxaa munaasiba walaalaha muslimiintii inay markaa farxadda awgeed ay markaa isbooqdaan oo ay isku yimaadaan oo ay isku tagaan. Haddii aan la isku tegi karayna, la wada xidhiidho oo qaraabada lala hadlo oo lala xidhiidho. Haddii markaa loo tegi karayana, iyadana markaasi waxa weeyaan loo tago. Waxaa muhiima, walaalayaal, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nicmeeyey, waxyaabaha markaa midnimadeenna wax yeeli kara, dowladnimadeenna wax yeeli kara, isku duubnaanteenna wax yeeli kara, ummadda markaa kala kaxayn kara, ummadda markaa isnecbaysiin kara, ummadda kala qoqobi kara, inaynu aad iyo aad aynu iskaga ilaalinno. Arrintaasi way inagu badan tahay. Dadkeennu way wanaagsan yihiin, laakiin had iyo jeer dad markaa wanaagga aan quudhayn ama wanaaggu aanu u muuqanin oo iyaga markaasi waxa weeyaan dhan kale ay ka saaran tahay, oo midnimadu ay dhibayso, oo wadajirku markaa uu dhibayo, oo dowladnimadu ay dhibaysaa, way iska badan yihiin dadkaasi. Markaasi waxa weeyaan inaynu aad iyo aad iskaga ilaalinno waxa khilaafka ah, inaynu aad iyo aad aynu uga dugtaanano. Khilaafku waa shar, walaalayaal, sida nabigeenu calayhi salaatu wasalaam sheegayo. Khilaafka inta laga dheeraan karo in laga dheeraado, inta la demin karo in la demiyo, inta laga fogaan karo in laga fogaado. Waxaa kaloo munaasiba, bini aadan baa la yahay oo inuu khilaaf yimaado way dhici kartaa, laakiin dadka mas-uuliyiinta ah iyo dadka madaxda ah iyo dadka hormoodka ee ummadda hogaaminaya ee hadalkooda la maqlayo ee markaa afcaashooda la eeganaya, wax kastoo dhexdooda ka jira ummadda inay dhex keenaan maaha. Wax kastoo markaa ay isku khilaafaan ama ay isku haystaan ama ay isku maandheefsiisan yihiin, ummadda in la dhex keeno oo miidiya lagula cararo oo ummadda markaa loo sheego oo shacabkii la jahwareeri, maxaa faa'iido ku jira? Ma alfaa'idatu fii dalik? Inay ummaddu kala fogaato, in la kala safto, in la isnaco, in markaa la kala jeedsado mooyaane, maxaa shacabka iyo ummadda khilaafka markaas waxa weeye dadka mas-uuliyiinta dhexdooda ka jira in la dhex keeno, maxaa faa'iido ku jirta? Dadka maa la kala dilaya? Dadka maa la kala fogaynaya? Munaasibku wuxuu yahay wixii khilaafa ee dhibaato ah dhexdooda dadka markaa mas-uuliyiinta inay xalliyaan baa wanaagsan. Shacabka in loo sheego dani uguma jirto. Haddii aan dadka la kala dilayn in loo sheego maaha, haddaan dadka la kala fogaynayn in miidiya markaa la mariyo maa. Shacabka iyo dadka iyo miidiyaha iyo meelaha laga hadlay ma maxkamad baa dadka markaa kala saaraya oo khilaafka markaa wax ka gaadhaya? Maanu khilaafkiyo sharkiyo la sii fidinaya un miyayna ahayn? Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka baqano oo dadka mas-uuliyiinta waxaynu leenahay arrinta caynkaasiya ummaddiinna munaasib kuma aha. Ee mas-uuliyaddu waxay faraysaa wixii jira in hoos loo xalliyo, dadkana aan loo sheegin, dadkana wanaagga iyo midnimada markaasi waxa weeyaan la tuso. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa khayrka iyo wanaagga inuu ina waafajiyo. Walaalaha markaa xanuunsanaya ee xaafadda iyo kuwa aan ahayn ee inaga soo codsanaya jamaca, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caafiyo, caafimaad Rabbi subxaana wa tacaala ha siiyo. Xanuunka ay dareemayaan Ilahay ha ka dulqaado, dhibaatada ay dareemayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dulqaado. Kuwii baahi kala hayso, Ilaahay subxaana wa tacaala baahidooda ha daboolo. Kuwii kurba iyo markaasi waxa weeyaan dhibaato kala haysta, Ilahay ha ka dulqaado. Kuwii caafimaad darra haysta, Ilahay caafimaad darra ha ka dulqaado. Kuwii caafimaad qaba, Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waddanka ha inoo barakeeyo, Ilaahay madaxda ha inoo barakeeyo, Ilaahay khayrka iyo wanaagga ha waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii wanaagga inagu hogaamiya ee intaa ka sii badiya Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Ilaahay kuwii garabkooda uu galo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa kuwii shacabkooda anfaca ee dalkooda anfaca ee diintooda anfaca ee dadnimada ummadooda anfaca Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka dhigo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Innaguna kuwa markaasi waxa weeyaan madaxdooda iyo dowladdooda iyo waddankooda jecel oo ilaashada Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhigo. Waxaan u mahadnaqaynaa oo aan la iloobi karin meesha quruxda badan ee diyaarsan degmadeenna ayaa markaasi xaafadda ee dowladda hoose ayaa xalay oo idinka shaqaynaysa oo ku soo jeeday oo markaasaa u nidaamisay oo markaa rusheeyey oo mas-uuliyadda iyagu qaaday oo si dhammaystiranna markaa uga soo baxay oo qurux badan oo kaba wanaagsan siya woogii hore aynu samayn jirnay. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda ha dhaafo, ajarka iyo xasanaadkana Ilaahay ha siiyo, wanaagga xaafadda ay u qabteenna Allah ha ka abaalmariyo. Aad iyo aadna way u mahadsan yihiin. Ilahay baan weydiisanaynaa khayr iyo wanaag adduunya iyo mid aakhiraba. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasalama tasliima.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo deg abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.